Asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muufadu way inoo soo kacday. Marka hadda waxaa waaye laba maraa la qasayaa. Qasitaankii labaad ayaan bilaaba haddii Ilaahay ka raali noqdo. Burka aan isticmaalan waa designkan, you see, DDA la dhahaa. Waa burka ugu fiican, best flourka micnaha oo aan ka helay magaalada aan deganahay, Seattle, Washington. Everything waa lagu sameyn karaa. Rooti haddii aad rabtid, haddii aad rabtid, maxaan ku dhahaa, donut, haddii aad rabtid muufo, everything aa u use garayn kartaa burkaan. Marka hadda waxaa waaya laba maraa la qasaya ayada soo muufada. Hadda qasitaankii labaad waaye. Aniga marka sizeka aan sameynayo iyo sizeka qofka uu u baahan yahay different waaye. Aniga waxaa waaye 60 xaboo muufo ee aan ka sameynaya intaan. Soortan waxaan ku sameeyey 60-ka xaboo muufo ah, 10 koob oo bur ah oo soor ah aan kariyey. Ma fahanta? Hadda marka waxaa waaye qasitaankii labaad kan aan qasaayo. Micnaha bur aada u badanaa lagu daraa kan, ma garata? Haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii aan soo dubo oo ay ready noqotane, waa idinkugu soo celin doonaa sida ay kusoo baxday, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Ka faa'iidaysi wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha adduunka oo dhan ha ka faa'iidaysteen Alla dartiis. Wanaag yar markaa samayso oo aad tira Alla dartiis aan u sameeyey, ajirkiisa ma kaa baaqanayo adduun walaa aakhir. Ilaahay waa ka abaalmarinaa. Marka wax kastaa qabanaysid oo axsaan ama wanaag ah u qabo Alla dartiis. Marka waxaa waa hadeer waan isdhex gelinaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Meesha ma faan u malaysaa?